Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu ka xun yahay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee maalin walba lagu daadinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaanu Alle uga baryay in dhibka joogtada ah ka saaro Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa arrintan ku soo hadal qaaday khudbad uu ka jeediyey munaasabad loo sameeyey xuska 27 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka militariga Somaliland oo maanta lagu qabtay taliska guud ee ciidanka ee magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu wuxuu si gaar ah uga hadlay Allaha u naxariistay geeridii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerar Axaddii toddobaadkan lagu qaaday Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay mas'uuliyaddiisa sheegatay kooxda Al-Shabaab.
Oo arkaysa walaalayaal, Soomaaliya dadda waa isku xignaa, waa Soomaali, waa Muslim. Dhibaatada gaadhaa wayna damqaysaa, waa u ducaynaa. Wax kale waa qareen, wax kaloo tari karnaa maanta annagaa teelna haddaynu itaal weyn hayno oo iyaguna ay garan lahaayeen waxaynu u nahay oo halkay ka fikirayaan si ka duwan u fikri lahaayeen dadkooda iyo dowladdoodu maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadka ugu dhowa qaban lahaa baynu nahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maalin walba dadka dhimanaya ee dhiiggooda daadanayo ee muslimka ah ee Soomaalida eenu hebel hebeloodu garayno, oo ugu dambeeyeen kuwii shalay Hotel Afrik lagu laayay, oo ugu dambeeyey Generaal Galaan oo shakhsiyan aad iyo aad u aqaanay oo oday Soomaaliyeed oo weliba qadiyadda Soomaaliya dadka xogaalka u ah waxay ku fadhiyaan garanaya ahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya qoyskiisii iyo dadkiisii iyo inta kale taqaanaba.
Xamse Jirde Axmed, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.